Si aad u fahantid sida uu dareemayo iyo dhibaatadiisa, waa inaad marka hore si fiican u dhegeysataa asaga.
Ma jeceshahay inaad sii wado social worker?
Waxaa fahmi kartaa ama aad dareemi karaysaa dhibaatada markaas uu sheeganaya. Marka ku faraxsan tahay inaa caan tahay? Ah, mase waa nacday caanimada?
Dhan waa nacay dhanow.
Mar kale i Garaadso. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano xirfadda social worker. Waxaa noo balansan Ustaad Farxaan Diini, nala soo dhaweeya. Kusoo dhawo barnaamijkeena Garaadso. Maanta waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano xirfadda social worker.
Waa dhowahay, mahadsan tahay.
Marka hore, manala wadaagi kartaa qofka aad tahay, xirfadda aad leedahay?
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan, Farxaan Diini. Waxaan ahay macalin oo soo bartay cilmiga social work. Hadeertaana waxaan dhigaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Waxaan ka ahay macalin. Waxaan dhigaa cilmiga oo maadooyin badan kala duwan oo ay kamid yihiin maadooyinka lagu barto kuliyadda sociology iyo social work. Bas.
Manoo sheegi kartaa maadooyinka kale oo social workerka aan ahayn oo kuwa kale aad dhigtid?
Aniga waqtigeyga full time macalinimadeyda ma badno, waqti oo yaraan macalin ahay. Yani macalin keliya ma ihi, shaqooyin kale taa qabtaa. Marka social work bisaan dhigaa, maadooyinka oo social work la xiriiro. Sababtana waa aniga waxaan soo bartay waxaa waaye social work. Maadooyin kaleeto waa laga yaabaa inaan dhigtay, laakiin macalin ma ka ihi.
Ma jirtaa shaqadaada qaybta ugu adag?
Shaqooyinka aad qabto qaybo badan oo adagna ku jiraan, ha.
Maxaa kamid ah qeybaha ugu adag?
Waxaa ugu adag marka aad macalin tahay, weliba haddana macalin social worker aad tahay, adeeg badanaa jiro. Soomaaliya dadka badanaa ma yaqaanaan waxa laga wado social work waxay tahay. Aad uma fahansano. Markaad tirahdid waa dhigayaa, ma jiraan maadooyin oo kelimado badan oo waxaa ku jiro oo af Soomaali xataa aadan ku kaseynin. Ardayda marka aad rabtid inaad fahansiisid oo ay banaanka aadaan, xarumaha ay tagaan, meelaha social work sida looga shaqeeyo, ma jiraan meelo oo ay la kulmaan oo bulshadii ay wax ay ku practice kusoo sameynayaan oo dad ay la sheekaystaan oo kalo social worker ah. Iyo shaqo social worker sideeda badanba kama jirto Soomaaliya.
Maxaa ku qeexi kartaa adi ahaan social workerka?
Horta social work English waaye. Laba kelimadood ay ka kooban tahay oo isku xiran waaye, social iyo work. Kelimadda social micnaheedu waxa waaye bulsho, workna waa adeeg, qof oo adeeg oo bulsho sameynayo waaye. So qofka social workerka ah wuxuu adeeg u adeegaa ama uu u shaqeeyaa bulshada. Marna waxaa loogu yeeraa bulsho caawiye, mar bulsho u adeegay, mar social worker. Kelimadaasaa la iska adeegsadaa, saas waaye.
Ma noo sharxi kartaa social worker?
Social workerka waa qof kasoo qalin jebiyey jaamacadaha lagu barto cilmiga bulshada. Cilmiyaal badan oo kala duwana jaamacadaha lagu bartaa. Cilmi oo waxaa jiro oo sida bulshada loo hormariyo, sida bulshada dhibaatooyinkooda, waxyaabaha dhibka ku ah lagu barto, sida bulshada loo caawiyo. Marka oo meelaha uu ka shaqeeyo, meelo badan oo kala duwan oo qofka social workerka ka shaqeeya. Waxa uu ka shaqey karaa isbitaalada oo caafimaadka, wuxuu ka shaqey karaa isbitaalada dadka oo dhimirka ka xanuunsan, wuxuu ka shaqey karaa hay'adaha, wuxuu ka shaqey karaa wasaaradaha. Meelo badan uu ka shaqey karaa qofka social workerka ah, isaga oo bixinaya adeegyaasha oo bulshada loo qabanayo. Bulshada adeegyaasha loo qabanayo way badan yihiin, way kala duwan yihiin. Dadka oo weliba qofka social workerka ah, si kooban haddaan meelo ka kooban kasoo qabto, wuxuu caawiyaa dadka oo masaakiinta ah oo tabarta daran oo aan dhaqaalo badan haysanin ama aan marar badan aan la hadli karinin dowladda, oo maxaa tirahdaa, fursado badan aan u lahayn inay dadka badan wax weydiistaan. Dadkaas in uu afkooda ku hadlo, u doodo, Dhibaato markay haysato in uu ayaga dhegeysto, la sheekaysto. Markuu la sheekaysto kadibna wuxuu kala shaqeynaa ama dadkaas wuxuu la talinaya, wuxuu siinayaa talooyin sida oo dhibaatooyinka markaas noloshooda ay ugu gudbi lahaayeen. Yani qofka maskiinka ah waxaa laga yaabaa lacag yar inuu haysto, baahidiisana ay badan tahay, wax badan inuu leeyahay. Marka social workerku wuxuu kala talinaa qofka oo maskiinka ah oo sidii waxaas yarkaa haysto suu noloshiisa ugu celceli lahay, ugu maarey lahay.
Maadaama aad social worker aad tahay, jaamacadda oo ilmaha ma wax bartaa mise iskuuliyad kalaas oo wax jaamacadda ahaan wax meel kale ma ka shaqeysaa?
Ani haa, meelo kaloo badanaa ka shaqeeyaa oo adeegyaasha oo bulshada bixiyaan, hay'ado waa la shaqeeyaa, jaamacaddana macalinaa ka ahay oo adeegyaasha bulshada sameynaya.
Markaa yareed ma jecleed inaad noqoto social worker?
May, markaa yaraay ma aqooni wax social worker la yiraahdo. Ani markaa kow jaamacadda aadayay social work ma ahayn, waxaan rabay inaan barto wax kale, aan rabay inaan barto saxaafad, journal aan rabay inaan barto. Kadib jaamacadda markaa tegey, maadooyinkii oo social oo lagu dhigaya saxaafadda maadooyin oo aniga aan jeclahay ma ahayn. Kadib anoo niyad jabsanaa kasoo baxay jaamacadda, wiil oo aan saaxiib ahayn aan sheekaysanay oo jaamacadda social work markaas kuliyadda social work ka baxay, bugaaga u siiyey, kuliyaddiisa iga sheekeeyey. Kadib bugaaga u siiyey, bugaagtiyaas u akhriyey, sidaasaa ku jeclaaday kuliyadda social work.
Maxaa waaye dhibaatadii ugu weyneed aa la kulantay intaa social worker-ka ahayd?
Aniga alxamdulilah dhibaatooyin aad u badan ma la kulmin. Fursado badan oo waxaa helay oo markii aan jaamacadda dhameeyey aniga jaanisyo badanaa helay, shaqooyinkii iyo fursadaha helay way badnaayeen. Laakiin dadka oo social worka soo bartaan si guud markaan u hadlo, arrimaha dhibaatooyinku way iska badan yihiin markii Soomaaliya la joogo. Soomaaliya dadka markay jaamacadaha kasoo baxaan hore shaqa ma ka helaan. Haddana qofku markuu jaamacadda kasoo baxo oo yiraahdo aniga social worker ahay, dadka ma ku fahmayaan maxaa waaye social work, muxuu qabtaa. Maanta dhan waxaa ku baahan taha dadka inaa fahansiisid. Dadka Soomaaliya waxay yaqaanaan qofkan waa engineer, qofkan waa dhakhtar, qofkan waa maxaa tirahdaa pilot, waa san, waa administration uu soo bartay, finance uu soo bartay, waxaas way fahmayaan. Laakiin social work markuu yiraahdo marka dadka kaleeto, ani markaa inta markaan aan social work ani markaa baranaya inta ma joogin, taasaa laga yaabaa aniga inay dhib badan ma arkin ani.
Social worker noocee u kala baxdaa xagga bulshada markii loo adeegayo?
Su-aalaha aad u adag yihiin ya. Social work qaybo badan ay u kala baxdaa.
Qaybtee macalinka tahay?
Aniga macalin markii aad tahay qayb gaar ah oo aa macalin ka noqonaysid ma jirto, lainu macalin markii aad tahay waxaa dhigee maado, maadadaadaas waxaa laga yaabaa in ay ka hadlayso mararka qaar mar in lagu dhiibo dadka oo dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka haysto, maadooyin maado ka hadlayso in lagu dhiibo, mar in lagu dhiibo dad bulshada sida loo hormariyo, marba maada lagu dhiibaya. Laakiin social workerka qaybo badan ay kala leedahay oo sida hadday hadalkayga ku jirtaba waxaa kamid eh mararka qaar qofka social workerka marka uu jaamacadda soo dhameeyo, asagaa markaas wuxuu sameeyaa meel uu kusii takhasusaa, markaas inuu ka shaqeeyo shaqo gaar uu kasii takhasusaa. Waxaa jiro social workero isbitaalada ka shaqeeyo, social workero iskoolada ka shaqeeyo, social workero wasaaradaha ka shaqeeyo, meelaha xarumaha wasaaradaha, hay'adaha kuwa ka shaqeeya jiro. Marka qofba meel uu markaas maxaa tirahdaa aadaya hadhowtii.
Sidee u caawisaa carruurta iyo qoysaska?
Waa su-aal fiican. Caruurta oo kaleeto iyo qoysaska waxa uu ku caawiya qofka social workerka ah la talin wanaagsan inuu siiyo waalidiinta sida ubadka loo koriyo oo saxda ah. Ubadka markii la korinayo waxaa jirto tarbiyo, carruurta in la tarbiyeeyo iyo in carruurta la keergareeyo oo la siiyo daryeel, in la siiyo carruurta, in la daryeelo labay kala tahay. Tarbiyada iyo daryeelka labay kala tahay. Dadka badanaa waxay ay ilmaha siiyaan oo hadeertaan oo sida caadiga ah ayagu waxay u yaqaanaan inay tarbiyeynayaan, ay umalayaan ilmihii ay tababarayaan, laakiin maahan, daryeel waay waxay siinayaan. Mithaal, Haddaa cunugaaga maanta qaadid, aa geysid meelaha ilmaha ku cayaaraan, farxaduu soo helaa, uu maxaa tirahdaay, uu ciyaaraa, waqti badan waqti fiican uu soo qaadanaya. Taas ma aho tababar, ma aha ilmaha ma la tarbiya, tarbiya ma aha taas, daryeel waayo. Cunuga keliya waxaa u samaysay jawi fiican, farxadiisiiya maxaa tirahdaa kala shaqaysay. Waxaa jirto marka in cunugu markii uu maxaa tirahdaa dabeecadiisa ama maxaa tirahdaa asaga iyo waalidkiisu mar walba cunugii uu waalidkii ku afcelinayo oo si xun uu dhaqmaayo ama uu ciyaal saaxiibo xunxun leeyahay, ilmahoo kaleeto qofka social workerka wuxuu u sameeyaa inuu la taliyo oo talooyin uu macalinka maxaa tirahdaa uu yiraahdo waxa oo wanaagsan iyo waxa oo xun uu u kala sheego markaas. Iyo waalidiintana ayadana waxaa jirto mararka qaarkooda waagii hore sidii ilmaha loo tababari jiray iyo ilmaha hadda joogo sida loo tababaraa isla mid isku mid ma aha. Yani dadkii horeeto oo hooyadeen iyo aabaheen, dadkeena waaweynka ah oo 30 sano iyo 40 sano dadka gaarsiisan, marka oo maxaa tahay ilmaha ay tababarayaan si waxay isticmaali jireen iyo qaabka wax ugu sheegi jireen iyo ilmaha hadda joogo sida wax loogu sheego isku mid ma aha. Sidoo kaleeto marka waalidka oo kaleeto qofka social workerka wuxuu siiyaa talooyin ku habboon cunugiisa sida oo ugu fiican oo wax ugu sheegi karaa.
Maxaa kala bedel marka ilmihii hore iyo ilmaha hadda?
Ilmihii horeeto hadda anagoo kaleeto markaan yaryareen ma haysanin telefishinkan oo hadeertaan socdo oo maxaan tirahday waqtiyaasha weli jiilkan hadeertaan weliba way sii kala jiraan. Hadda anigoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaa banooni bes inaan ciyaari jirnay markaan ciyaalka ahayn, wax kaleeta maanan haysanin. Kadib waxaa soo baxay telefishinna imaadeen, ilmihii telefishinkii daawanayaan, wax badanay TV-gii ka baranayaan, wax badanay TV-gii ku arkayaan, waxaas camal inay sameeyaan ay rabaan. Waxay kaloo jirto hadeertaan mobeela hadeertaan jiro, mobeela hadeertaan ilmi haystaan, wax badanay social media ku arkayaan ay rabaan inay sameeyaan. Wax badan oo waqti lagu lumiyaa jiro hadeertaan. Waqtigii horeeto ilmaha waxay waqti ku lumiyaan way yareed. Marka cunug dugsigu aadi jiray, iskoolku aadi jiray, laakiin kuwan hadeertaan waxay haystaan waxyaabo badan oo baashaal ay ku baashaalaan, entertainment ay ka helaan oo ku ciyaaraan. Marka waqtigaas annaka maanan haysan.
Qaybtee u jeceshahay shaqadaada?
Qeybta waxaa ugu jeclahay markaan qof oo dhib haysto caawiyo, kadibna uu ii yimaado uu yidhaahdo: "Waa mahadsan tahay, waa dhibkaas ay haysti, waa i caawisay, taladaas ay siisay, waxbay ii tartay," ama meeshaas aad maxaa tirahdaa dood iiga samaysay, qof igala hadashay, waa la i caawiyey. Qeybahaas marka oo qofka oo maxaa tirahdaa shalay asagoo murugeysan ku imaado, asagoo faraxsan markuu ku imaado, qeybtaasaa ku jeclaha.
Faa'iido noocee ayay u leedahay social worker bulshada?
Social workerka bulshada wax faa'iidooyin badan ay u leedahay, sababtoo ah qofka social work bartaa wuxuu aad u fahansan yahay dhibaatooyinka uu bulshada ku dhacaan oo iyo sida ugu wanaagsan oo xal loogu helo. Marka qofka haddii oo dhibaato haysato, qofka ugu wanaagsan oo tala sii karo oo ama la tali karo ama wax u sheegayo oo ugu habboon qofka oo social workerka ah waaye. Mithaal hadeertaan dhakhtarka marka oo isbitaalka aan joogno wuxuu ku fiican yahay qolob midba meeluu ku takhasusay, midaa indhaha iskale, midaa dhagaha ah, midaa wadnaha ku takhasusay. Laakiin kulligooda qofka markii uu maxaa tira waxaa laga yaabaa masalan hadeertaan marka qofaa markuu isbitaalkii aado, waxaa laga yaabaa dhakhtarka isku soo xanaaqayaan, maamulka meesha ka shaqeynaya isku soo xanaaqayaan. Waxaa laga yaabaa talada dhakhtarka uu sheegayo qofkaan inuusan maxaa tirahdaa inuu diido ama daawooyinka uu qaado waayo, isagoo dhahayo maxaa tirahdaa dhakhtarkaan ma fiicno, dhakhtarkaana maxaa tirahdaa ma rabi. Qofka social workerka markuu isbitaalka joogo marka wuxuu la sameynaa qofka waxa uu la welwelsan yahay, uu baaritaan ku sameynaa, wuu dhegeysanaa, wuu la talinayaa, wuxuuna u sheegayaa sida ugu fiican oo maxaa tirahdaa ay tahay inuu u dhaqmo.
Maxay tahay xirfadda ugu muhiimsan ee u baahan tahay inaad noqoto social worker?
Xirfadda ugu muhiimsan oo uu yeesho qofka social workerka ah waa in uu dhegeysi fiican sameeyo dadka. Adeegyaasha kaleeto waxay ugu duwan tahay qofka waxaa si aa u fahantid sida uu dareemayo iyo dhibaatadiisa waa inaad marka hore si fiican u dhegeysataa asaga. Dhegeysi af Soomaaliga waxaa jiro inaa wax inaa maqashid Iyo inaad wax dhegeysatid laba kala tahay. Hadda waxaa laga yaabaa qof war markaa sheegaysid, qof kastoo waddada maraa warkaa sheegaysa wuu maqlay, laakiin qofka oo warka adiga u wado waa inuu si fiican u dhegeystaa, maskaxdaas la joogtaa, markaas uu dareemaa qofkaas wuxuu kuu sheegayo. So jir ahaan iyo naf ahaan kulli qofkaas si toosa isagaa fog, isagaa, maxaa tirahdaa, aa la soconaysaa wuxuu kuu sheegayo. So qofka markaa dhegeysatid waxaa fahmi kartaa ama aad dareemi karaysaa dhibaatada markaas uu sheeganaya. Marka qofka social workerka xirfadaha ugu muhiimsan oo ay tahay inuu yeesho waa inuu si fiican wax u dhegeysto dadka markii ay, maxaa tirahdaa, u sheekeynayaan oo la hadlayaan oo dhibaatadooda kala hadlayaan, si uu tala habboon oo, maxaa tirahdaa, sax ah u siiyo.
Jaamacadee macalin ka tahay?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya waa macalinka ah.
Sidee ula shaqeysaa qoyskaaga iyo bulshada?
Su-aal fiican waaye. Qoyskaaga iyo bulshada, horta qoyskaaga bulshadu uu kamid yahay, laakiin adiga markii uu, maxaa tirahdaa, gaar ahaan uu ku yimaado aad joogtid, waxa waaye, maxaa tirahdaa, muhiim uu gaar kugu siiyaa markaas oo kaleeto. Inaad waqti kala siisid saac waqtiyaasha oo adiga ah, maxaa tirahdaa, bulshada waxaa u shaqeynaysaa saacadaha oo shaqadaada aa qabanaysid. Markii saacadaha waqtiga shaqadaada aa kasoo baxdidna, waqtiyaa la qaadanaysaa markaas, maxaa tirahdaa, faamilkaaga, gurigaaga markaas guriga imaanaysaa. Maalmaha oo fasaxa aad tahay ayakaa, maxaa tirahdaa, xaafadaada la joogaysaa, sidaasaa ugu kala qaybinaysaa waqtigaaga.
Maxaa kula talin lahayd qofka rabo inuu noqdo social worker?
Marka horeeto inuu wax badan ka aqriyo social worker. Maxaa waaye? Inuu dad badan oo social worker ah la sheekaysto, in uu horta uu fahmo, lainu sababtoo ah social workerka shaqadiisa shaqa dhib badan waaye mararka qaarkood, si haddii loo fiiriyana way sahlan tahay. Haddii marka adiga aad jeceshahay inaad dadka caawisid, in aa, maxaa tirahdaye, haddaad dulqaad badan aad leedahay, way habboon tahay markaas, way fiican tahay inaad barato social work. Laakiin inta aadan baranin, horta marka horeeto iska fiiri, aqri. Haddii markaas oo kuliyaddaas adiga aa aragtid, adiga qof ahaantaada, shakhsiyadaada, adiga kuliyad oo kugu fiican haddii aa u aragtid inay tahay, waa barahee markaas.
Ma jeceshahay inaad sii wado social worker?
Ha, aad u jeclahay weliba social workernimada. Waa cilmi oo wax badan aniga markii laga soo tago xataa shaqo iyo waxyaabaha lamidka ah, wax badan waxaa ka baranaysaa dadka asxaabtaada ah, dadka ehladaada ah, sida loo caawiyo, sida oo, maxaa tirahday, qofka uu u barto mushkilad walba oo markaas ka hor timaado si sahal ah, si uu xalkeeda u helo oo markaas, maxaa tirahda, uu ugu fikero, si uu noloshiisa u kala nidaamiyo oo aadan u noqonin qof mashquul badan ama, maxaa tirahdaa, jadwalkaaga aad kala hagaagsan karaysid. Marka wax badan oo aniga family lifekayga, nolosheeda familkaygana iga anfacda, shaqo ahaana cilmi oo, maxaa tirahdaa, anfacayo oo fursado badan aan ku helay waaye. Taas awgeeda waa jeclaha social workernimadii. Okay, Maidu, maxaa samaysaa hadda? Iskool ma aadaa, dugsi ma aadaa?
Iskoola aadaa.
Okay, iskoolka maana wax kaleeto oo aa qabato ma jiraan?
May.
Sida caan matiid miya, moodo camal?
May.
Social media ma isticmaashaa, moodo? Maya, mayaa soo weydiinaya. Maya dhiftay maanta su-aalo oo qulquleel ee maanta dhib weydiinaysa. Maya, maxaa rabtaa inaad noqoto mustaqbalka?
Anaa?
Ha.
Pilot.
Weligaa cirka ma aada?
Wiligaya?
Ha.
Maya.
Taas daraaddeed u jeceshahay.
Weli qof pilot ma la sheekaysatay?
Ya?
Qof pilot ah ma la sheekaysatay?
Weligay qof pilot?
Ha.
Maya.
Fiicantaa marka su-aashaas.
Laakiin waa sheekaysan waa.
Waa raadinaysaa, soo ma? Ha, marka go-aanka ku degdegin. Inay waxaa laga yaaba pilotnimada wax fiican inay tahay, inaysan wax fiican, waa fiican yahay cilmi kastoo la barto.
Si walboo la baranayo way adag tahay. Tusaale nadaafada baranaysid way adag tahay. Qofka injineer noqonayo, qofka dhakhtar noqonayo, qofka shaqaale noqonayo isku mid waay. Xirfad walboo la baranayo kow alifaa laga soo bilaabaa ilaa ya waaye. Wayna adag tahay.
Waa si wanaagsan. Moodo, moodo caan hataa adi.
Ma ku faraxsan tahay inaa caan tahay?
Ah.
Ah, mase waa nacday caanimada?
Dhan waa nacay, dhan waa ku faraxsanahay.
Inta oo aa nacda hayso, inta ku faraxsan tahay anima sii kartaa?
Intaan ku faraxsanahay.
Ah.
Ogsiina.
Caan ma iga dhigi kartaa cawada?
Haa, waaba dee bay aadi oo ag soo muuqatay aa maanta ku wareysane.
Saan ma caan ku noqonaa?
Haaba.
Ma noqon karaa qof kasta social worker?
Waxaa laga yaabaa qof kasta xirfadda iyo uu leeyahay qofka social workerka ah laga rabo, dadka caadiga ah badankooda inay leeyihiinba markooda horeeto oo soo qof kasta, ha, qof kasta social worker uu noqon karaa.
Ragga iyo dumarka yaa u badan?
Wax baahi gaar ah ma lahan oo qof gaar ah kuma qasbana inay rag gaar u bataan. Waxaa laga yaabaa markii oo aniga weligii ma teginin, laakiin markii Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas markii la joogo, waxaa la dhahaa social workerka gabdha lee bartaan, gabdhaha u badan. Laakiin waxa aniga cilmi waxaan u arkaa oo dadka dhan ay wada baran karaan waaye, sababtoo ah qofka wuxuu bixinayo waa adeeg bulsho u adeegaya, la raba adeeg inuu sameeyo. Waxyaabaha uu sameynayana waa xirfad qof walbaa baran karo. Wayna fududahay, ma dhib badno, ma ahan wax sida physics ama chemistry oo la isku dardaraayo. Waa cilmi oo u badan intiisa qof kasta oo waa laga yaabaa inuu hadeertaan inuu sameeyo hadeertaan. Qof kasta oo naga mide, qof oo dhib haysto markuu arko, wuu la damqanayaa, wuu la calool jileecaa, wax kasta uu qaban karo inuu qabto wuu isku dayayaa. Keliya qofka social workerka markuu soo barto, wuxuu uu baranayaa akhlaaqiyaad badan oo sida dad markii la caawinayo ay muhiim tahay in la ilaaliyo, sida sirta qofka in la ilaaliyo, in qofka la ixtiraamo shakhsiyadiisa, in markii oo maxaa tirahdaa qof wax uu kuu sheego ama uu dhibaato uu kaala hadlo, dhibaatadaas oo qofka aad maxaa tirahday dadaal badan aad sameynaysid, sidii adiga nafsadaada sidaa jeclaaleed in lagugu adeego, qofkaas inaa ugu adeegid daacadnimo, si daacad ah. Marka xirfadahaas unbuu baranayaa. Sidoo kaleeto ballanqaad been ah inuusan sameynin qofka markii waxaadan awoodin inaad u qabanin. Iyo dadka hadda dad badanaa jiro oo Soomaalida, dad badan oo bulshadeena waxaa waa dad isjecel inay mar badan is caawiyaan, laakiin haddana caawimaadda markaa rabtid qofkii aa caawinaysay, waxbaa kaa qaldoomaya, si qalada kaa noqonaya. Sida masalan qofaa rabtaa inaa wax u qabatid, camera soo qaadaysaa, waxaa ka duubaysaa, so dadka dhan waxaa tusinaysaa qofkaan qof baahan oo faqiir ah oo maskiin ah inuu yahay. Waxaas oo dhan yani akhlaaq ahaan sax maahan qofkan inaad camera iyo waxaas in laga duubo. Haddii la caawinayo, in la caawiyo adiga iyo Ilaahay bis inaad ogaataan iyo qofka aa caawinaysa markaas. Asi dabcan haddii uu raalli ka yahay markaas in TVyaal iyo kaamirooyin laga duubo si dad badan oo caawiyo u helo, ha, waa la sameyn karaa asaga ogolaashihiisa haddii ay tahay. Laakiin marar badan waxaa arkaysaa dad oo mararka qaarkood hay'ado u shaqeeyaan oo kaamiro wataan oo dad meela xeryo kaamam ah ku jira tegaayo, kaamiro ka duubaayo, cunto iyo raashin u qaybinayo, meelo saf gelgelinayo, fadhiisinayo. Akhlaaq ahaan social workerka markaa bulsho caawinaysid sax ma ahan sidaas inaad samaysid qof isagoon ogolaasho ku siinin oo aan kaa ogolaanin marka horeeto inaa camera ka duubto. Xataa haddii oo aa maxaa tirahdaa waxyaaba qaarkood qofka waxaa laga yaabaa isagoo oo haddaad tirahdid raashinaa ku siinaya ama lacagaa ku siinaya, camera kaa duubaya, inuu ogolaado, sababtoo ah wuxuu fiirinaa asi raashinkaas iyo waxaas uu u baahan yahay, as baahidaas uu qabaa. Laakiin sax maahan inaad uga faa'iidaysatid baahida qofkaas uu leeyahay si aa u duubtid, camera uga duubtid. Marka adeega marka oo dadka loo qabanayo si ilaa qofkan waxaa la rabaa inaa ixtiraamtid, inaadan bahdilinin. Xataa diintanada anaka oo diinta Islaamka, qof markii sadaqa la siinayo in la qariyaa fiican, sooma? Gacantaada oo midigta ah waxay bixinayso bidixdaada inaysan arkinin. Xataa mararka qaar xadiisaa jiro Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay, yani qof markii wax la siinaayo in oo si oo adiga iska dhaafe gacmahaagaa kala qarinaysaa. Ka waran marka sawiraa ka qaadee, meelaha ku faafinaya maanta dhan, dadkaas uu qofkaas maskiinkaas uu caawiyey. Aniga waxaa laga yaabaa inaa baahnaay adeegaas, inaa isiiso inaan u baahnaay, laakiin ma rabi dadka dhan inay wada ogaadaan inaan baahanahay. Qof kastaa wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo iyo sirtiisa muhiim waayo. Marka qof kasta dadka wuu caawi karaa oo hadeertaa muuqo dadkana bulshadanadu bulsho aada usoo caawiso waaye. Qofka social worka baranayo oo cilmigaas barahayo wuxuu soo baranaa marka si loo ilaaliyo qofkaas Iyo sharaftiisa iyo damiirkiisa.
Social workerka qabyaalad wax ma qaban kartaa?
Qabyaaladda wax ma ka qaban kartaa? Haa, social workerada waxay sameeyaan waxa la yiraahdo wacyigelin oo dadka in ay wax u sheegaan, fahansiiyaan xaaladka. Social workeradu qabyaaladda wuxuu ka qaban karaa marka su-aal aad u fiican waa su-aashaada boodo, sababtoo ah waxay kamid tahay qofka social workerka ah waxyaabaha oo mabaadi'da oo maxaa tira asaasiyaadka, waxyaabaha muhiimka u ah shaqadiisa, in uusan dadka kala takoorin marka uu dad u shaqeyhayo. Qofka adoon ma u fiirinaysid qofka markaa rabtid inaa caawisid, qabiilkiisa yaa waaye ma weydiinaysid, kalarkiisa madow miyaa, cadaan miyaa ma weydiinaysid, reerkee waaye qofkaan ma yaqaanaa ma aqaanaa ma kala dhehaysid. Dadka qof kasta oo baahan adigu adeegeysaa markaas. Xataa marka aan ka hadlaysid adeeg bulsho caawiye markii laga hadlaayo, xataa diin ma loo kala saaraya. Xataa qofkaan muslim miya, gaal miya, kan ma dhehaysid qofkaanu gaal waaye, baahi ha u dhinto, kanna maxaa tirahdaa muslim waaye, asagaan wax siinaya. Qof kasta oo baahan waa caawinaysaa. Wixii kale oo dabcan markaas qofkaas wanaajintiisa in la islaamka inuu soo galo diinta kale, diinta islaamka inuu qaato, waxay u baahan tahay dad kaleeto inay ka shaqeeyaan. Oo markaas haddaa adiga aad fahansan tahay, dabcan qof kasta muslim waaye, diinta waa naqaana, kulligana waa baranaa, waa gaarsii karaysaa qofkii wixii waa u gudbi karaysaa. Laakiin shardi ma uga dhigaysid waxaana ku siinayaa islaamka soo gal haddii oo marka saas oo kale. Marka qofka ma la kala saarsaaraya qabiil iyo midna ma u kala saaraysid. Sidoo kale qofka social workerka ah, mushkiladaha oo annaga hadda Soomaaliya dhibaatooyinkan haystay kamid tahay, qofka social workerka ah wuxuu uu samey karayaa bulshada inuu u sameeyo wacyigelin, inuu la hadlo waxa oo wanaagsan si u qaataan, waxa xunna ay iskaga reebaan.
Soomaalida mararka qaar waxaa ku badan qabyaalad iyo qabiil. Tala aasileed ma jirtaa?
Soomaalida talooyin badan badan badana la siiyey. Dad badan oo kuwa naga yaryaraa siiyeen, kuwa naga waaweynaa siiyeen, waxyaabo badan oo haleysan ay arkeen oo maxaa tirahdaa ay u baahan tahay inay tala ku qaataan oo ay wax ku fahmaan. Waa u duceyneynaa in oo maxaa tirahdaa inta oo qabyaaladda iyo waxa xun ka shaqeysa oo dhan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Talo kale ma siinaye, qof walba nafsadiisu uu mas-uul ka yahay, asagaa Ilaahay weydiina waxaa wanaajiso, waxa aa hagaajiso. Marka dad sidaan oo kaleeta ha jiro, dhallinyaradan oo kaleeta ha yaryar ah, uma baahno in aad maxaa tirahdaye qabiil iyo qabyaalad inaad kala hadashaan. Waxaad u baahan tihiin inaad kala hadashiin waxyaabaha oo mustaqbalkooda anfacaya si ay wax uga bartaan cilmiyaasha kala duwan ee adduunka ka jiro. Dhammaantood waxay rabaan inay waxbarasho ilaa ay heer ka gaaraan. Si ay heerkaas u gaaraan, ay in laga daayo waxyaabaha la isu marinayo social media, in laga daayo dhibaatooyinka iyo su-aalaha qaabta daran iyo cuqdada oo hadeertaan waxyaaba waa hore laga soo tegey oo hadeertaan maxaa tirahdaa gadaal kii loo baarayo, maxaa tirahdaa dib loo soo baro. Marka waxa wanaagsan oo keliya inay ka shaqeeyaan mar walba, wixii xunna ay iska reebaan, because qof walba wuu dareemi karaa waxa xun iyo waxa oo saxda ah.
Waa mahadsantahay. Barnaamijkeena Garaasi halkaan noogu egyahay. Waxaa badanaa ka fahanaya xirfadda social worker. Mahadsantahay.
Thank you so much.